Dadkiina shicibkiina ee waxay odhanayaan kolba kii ay garanayeen tuuggaa 100 jeer cunay ay odhanayaan Allaahi waa hebel oo reernima lagu taageeraya. Dee horta aqoon-yahankii cidba ma doonaysa cid aqoon-yahan inay xu dhiibato. Waxaa laga jecel yahay gulwadayaasha iyo ragga kaleeto ee babahda ah ayaa laga jecel yahay. Laftirkoodiina dadkii aqoon-yahanka iyagaan odhanaya warkaasaa wax garanaya wax noogu dhiiba odhan maayaan inta maalin isu soo baxaan.
Wedi ka arkaya waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo fariin culus u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu ku leeyahay aqoon-yahankiina ma doorataan, laakiinse afartiina tuugta ee qabqablayaasha ayuunbaa doorataan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe nagu sax, maamada muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inaan ka soo hadalno aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo si xun u karbaashay tuugta dalka boobtay ee iminkana mar labaad doonaysa in ay dalka ay boobaan oo afka bood inoo soo marsaday ayuu Jamaal Cali Xuseen uu si xun u karbaashay. Rag badan oo tuuga oo hantida ummadda boobay ayaa soo socda oo doonaya xukuumaddan cusub ee iminka lasoo dhisayo in ay wasiiro ay ka noqdaan, qaar kalena ay doonayaan inay hantida ummadda ay boobaan, ay cunaan. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen wuxuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku yidhi: ma jeclidiin ninkiina aqoon-yahanka inaad doorataan, laakiinse waxaad jeceshiin ninkiina tuugga ee xoolihiina boobay ee hantidiina dhacaya ayaa doonaysaan inaad doorataan. Wuxuu ihi maanta aqoon-yahan cidi dooni mayso, laakiinse maanta ninka tuugga waa la doonayaa. Waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo dhowaan lagu wareejinayo, ahna musharaxa madaxweyne ee 5ta sane ee soo socota ee la doonayo inuu u tartamo. Ninkaas Jamaal Cali Xuseen waa aqoon-yahan oo doonaya dalkiisa iyo dadkiisiba in uu aqoontu uu soo bartay iyo aqoontuu leeyahayba uu dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland ku meel mariyo. Laakiinse waxa uu indhaha u furayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku leeyahay: war indhihiina wax ku arko, ninka wax idiin qaban kara maanta waxa weeyaan waa ninka maanta wax soo bartay, waa nin aan maanta hantidiina aan dhacayn oo maanta boobayn weeyaan. Laakiinse maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuunbay eeganayaan ninka hantidooda dhacaya ee hantidooda boobaya ayuunbay eeganayaan. Rag badan baa jira oo xoolihii ummadda intay boobeen haddana maanta dib usoo noqonaya. Rag baa maanta waxay ku faanaan 40 jir 40 milyan haysta, sida Xirsiyo oo kale. Maanta wuxuu ku faanayaa 40 jir 40 milyan haysta. Maxamuud Xaashi eega, Cukuse eega, Rabaax eega. War waa la yskaga daba imanaya. Runtu fanta maaha, dadka way ka naxaysaa. Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda uu soo dhisayo waxaan leeyahay, yaa dadkii xoolaha ummadda boobay, yaa mar labaad haddaad wasiiro aad ka dhigato, yaa dowladdaadaasi waa dowlad waxay noqonaysaa fashilantay oo xoolaha ummadda boobta. Ismaaciil Yare oo la og yahay inuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha yaa ee dowladdii Daahir Yaale, siduu u boobay hantida ummadda waa tii la ogaa. Haddana kiibaa maanta la leeyahay waxaa laga dhigayaa wasiir. Rag badan baa jira oo xoolaha ummadda intay sidaa u boobeen. Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin dalka wax u qabanayo. Ciro ma xuma. Madaxweynaha imika hadda la doortay ee madaxweyne ka ah Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, horta waa nin fiican, waa nin maanta doonaya Somaliland in ay horumar gaadho, waa nin maanta doonaya yaa Somaliland halka ay maanta ay taagan tahay kor uga sii qaada. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku lamaan tuugtii dalkan boobtay ee hantida ummadooda boobay ayaa ku lamaan oo Cabdiraxmaan Ciro daba socda. Laakiinse Ciro hadduu kuwaa iska weeciyo, uu albaabada uu ka xidho, yaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweyne Somaliland guulaystay oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baal dahabiya ka gal ayuu noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Laakiinse inta uu hoosta uu ku wato tuugtaa, yaa Ciro noqon maayo madaxweyne guulaystay. Siduu Ciro u noqdo madaxweyne guulaystay oo shacabkiisu ay ku faanaan oo la gaadho mar labaad in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isaga mar labaad eg lacala ay doortaanba markay waxqabadkiisa u bogaan. Laakiinse Ciro waxaa daba yaacaya afartii tuug, afartii tuug ee hantida ummadda boobay ayaa daba cararaya. Afkiibaa bood inaloo soo marsaday, markaasaa layna layidhi haddana waa nakan. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: mari dage, mar labaadi dege, hadduu idogo anaa istagday.
Anaa isdaday, anigaa isdaday. Hadday dadkaasi hantideena ay boobaan, innagaa isdadnay. Wallaahi bilaahi, innaga ayaa isdilnay. Hantideennii dadka marka hore boobay ee mashaariicaha cunay ee dadkeennii waxba u ogolaan waayey ayaa mar labaad haddana afka boodh inoo soo marsatay nala waynaka. Bal ka waran, maxaa lagu sugay? Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaanu leenay, madaxweyne, wasiirada aada soo dooranayso iska baandhe. Waa inay noqdaan wasiiro aqoon-yahanaa oo aqoon leh oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax ku soo kordhinaya. Madaxweyne, soo dooro oo xukuumaddaada sees uga soo dhig. Waa inay xukuumaddaadu ay lahaataa target. Caqabadaha Cabdiraxmaan Ciro hortaagan waa caqabado badan weeyaan. Caqabado badan ayaa Cabdiraxmaan Ciro sugaya. Madaxweyne, waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay wuu kugu guulayn doonaa, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaad noqon doontaa madaxweyne guulaystay haddii aad ka weecato waddada iminka ay doonayaan inay kugu ridaan afarta tuug ee hoosta kaaga jira ee qabqablayaasha ee madaxweyne Muuse Bixi dibadda usoo laagay. Ciro hadduu dibadda isna uu soo dhigo, meel buu gaarayaa. Haddaba aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen wuxuu yimid waktigiisii buu yimid dalka Jamhuuriyadda Somalilandna. Jamaal Cali Xuseen dib buu ugu soo noqday iscomeback. Waxaa loo diyaarinayaa Jamaal Cali Xuseen yaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye in farta laga saaro. Maanta Jamaal Cali Xuseen khudbaddii waagi uu jeediyey 2017-kii yaa wuxuu yihi: "Mar labaad masraxa siyaasadda waan kusoo noqonaya." Laakiinse maantay taagan tahay Habar Awal, gaar ahaan Subeer Awal, waxa ay doonayaan xusbiga Kulmiye inay ku wareejiyaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waana la wadaa. Ina Kaahin waa retired, waa daalay Ina Kaahin. Ina Kaahin isagaaba daalo, yidhi: "War xusbigii war waa ka ciddaa doontaan siiya, ama Cabdicasiis Samaalo siiya, ama Jamaal Cali Xuseen siiya, ama borosofeerka siiyo. War waa kaa xusbigii Kulmiye, anigu waan daalanahay." Waktiga waagu Cabdiraxmaan Ciro uu dhici doono 2029-ka ama 2030-ka ama 32-ka, waa wakti aad u dheer weeyaan, long time weeyaan. Marka Ina Kaahinna cimrigiisu waa socdaa, waaba iska iminkaaba hadda iska yahay da. Ina Kaahin mujaahidka dalka usoo dagaalamay, in badan dalka wax usoo qabtay, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa Ina Kaahin isna xusi doonto oo baaldaabiya kaga jirta masraxa siyaasadda. Hadda waxaa soo fuulaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Bal waxaan idiin hayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diray oo ku yidhi: "Yaa war aqoon-yahankiina ma doorataane, laakiinse afartiina tuug ayuunbaa doorataan." Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Dadkiina shicibkiina ee waxay odhanayaan kolba kii ay garanayeen tuugaa 100 jeer cunay ay odhanayaan, "Allaahi waa hebel oo reernima lagu taageeraya." Dee horta aqoon-yahankii cidba ma doonaysa cid aqoon-yahan inay xu dhiibato. Waxaa laga jecel yahay gulwadayaasha iyo ragga kaleeto ee babahda ah ayaa laga jecel yahay. Laftirkoodiina dadkii aqoon-yahanka iyagaan odhanaya, warkaasaa wax garanaya, wax noogu dhiiba odhan maayaan inta maalin isu soo baxaan.
Wedi ka arkaya waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo fariin culus u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku leeyahay: "Aqoon-yahankiina ma doorataan, laakiinse afartiina tuugta ee qabqablayaasha ayuunbaa doorataan oo tidhaahdaan madax noo noqda." War wuxuu yidhi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahooga ha kala furaan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin aqoon-yahana oo maanta wax u qabta. Somaliland maanta uma baahna nin tuuga oo xoolaha ummadda booba oo hantida ummadooda dhaca, uma baahna maanta Somaliland. Waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo laabtay, masraxa siyaasaddana hadda soo fuulaya. Waxaan ku leenahay, Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahankeenna, madaxweynaheena mustaqbalka, soo dhawow. Welcome to from Hargeysa. Waktigii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baahnaayeen ayaa timid. Masraxa siyaasadda Subeer Awal haddii ay ka maqan yihiin dhadhaba male. Subeer Awal comeback waaliya ayay sameeyeen. Kol hadday boodhka ay kasoo jafeen, boodhkana ay kasoo jafayaan, ay soona kiciyeen aqoon-yahankii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahanka markan way wataan. Insha Allah yah doorashada soo socota ee 2029-ka dhici doonta, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, uu Ilaahay inagu simo, Waxaynu dhisi doonaa Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahankeenna. In badan Somaliland way ka hiilisay, laakiinse maanta Somaliland way u hiilisay. Waktigaana saaciday aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waayo wuxuu ku soo beegay waqti xusbigii Kulmiye ahaa uu bannaan cad u yaalo, inankaahina retired yahay, Cabdicasiis Samaalana aanu isna siyaasadaba aanu garanayn. Marka ay siyaasad noqoto maanta, Jamaal Cali Xuseen nin maanta gaaraya oo haba yaraatay horta ma jirto. Masraxa siyaasadda markaa laysla fulo, ina Xaashi bay noqotay. War ina Xaashi halkaasuu gelayaa baarka. Ninkana waa nin waxbartay, waa nin aan hantida ummadooda aan dhacayn, waa nin aan maanta ka doonayn Somaliland inuu wax ka cuno. Halkay dadka kale ay doonayaan maanta in hantidoodii ummadooda ay cunaanay doonayaan, ay leeyihiin maxaan cunaa, maxaanu liqnaa. Laakiinse aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen taa maaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo maamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtira. Intayn muuqaalka muuqaal xiga aynu ku kulmi doono, waa walaalkeen yaala Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.